Dhowr iyo labaatankii saacee lasoo dhaafay, dhaqdhaqaaq ciidan oo ay sameeyeen ciidanka Samaroon ayaa lasoo warinayaa in si weyn looga dareemay aagga tuulada Dixda Sheekh Awaare, halkaas oo ay fariisin ku leeyihiin ciidanka beesha Ciise. Saacad walba waxaa laga cabsi qabaa inay isku dhacaan ciidanka beesha Ciise iyo kuwa Samaroon. Dhaqdhaqaaquna waa uu sarreeyaa, xogaha la helayana waxa ay tilmaamayaan in xiisado colaadeed halkaasi laga soo warinayo. Waxaa jiray dadaalle ay wadeen qaar ka mida odayaal dhaqameed isxilqaamay, kuwaasoo rabay in xaaladda la dejiyo, laakiin sida muuqata dhinacyadu dhag jalaq uma siinayaan baaqyada kala duwan, oo waxaa laga cabsi qabaa inay dagaaladu halkaasi ka qarxaan. Laba sargaal oo ka tirsan ciidanka beesha Ciise ayaa goordhow ii xaqiijiyey sugnaanshaha wararka la xidhiira in ciidanka Somaliland iyo kuwa Samaroon hadda ay bilaabeen dhaqdhaqaaq ciidan, islamarkaana laga cabsi qabo dagaalo halkaasi ka dhaca. Sida muuqata dhinacyadu dhag jalaq uma siinayaan baaqiyo kala duwan oo ka yimid Somaliland iyo Jabuuti, kuwaas oo ku goodiyey inay tallaabo ka qaadi doonaan cid walba oo lagu helo inay jebisay ama ay burburisay xabada joojin la dhex dhigay beelahan walaalaha ah. 5 maalmood ka hor dagaalkii ka dhacay inta u dhexaysa magaalada Jidhi ilaa magaalada Cabdiqaadir, waxaa la sheegay in khasaaro kasoo kabashadeeda ay adag tahay uu ku dhacay beesha Samaroon. Taasina waxaa lasoo werinayaa inay hadda kaliftay inay ciidanka beesha Ciise galaan feejignaantii ugu sarreysay, sababtoo ah waxay ka cabsi qabaan weerar rogaal celin ah oo uga imaan kara beesha Samaroon. Odayaal Jigjiga ka yimid oo dhowaan la kulmay Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale waxay la kulmeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha Ciise iyo Samaroon, waxayna dhinacyada ugu baaqeen inay wada hadlaan oo wada hadal iyo wada xaajood xaaladda lagu dhammeeyo. Laakiin sida muuqata dhinacyadu dhag jalaq uma siinayaan baaqyada iyo sidoo kale in la joojiyo colaadda. Taa beddelkeedana waxay qaadayaan tallaabooyin u muuqda inay xaaladda uga sii darayaan. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Somaliland waxay tilmaameen in xoog iyo xeeladba ay gelinayaan sidii beelahan xal waara looga gaari lahaa dagaalada. Yacni tan waxay ka dhigan tahay in ciidanka beesha Ciise deegaanada ay qabsadeen ay ka baxaan, Samaroonkuna aysan wax weerara fulin. Haddii taasi dhacdo, dabcan waa heshiis qurux badan, laakiin sida uu hore u sheegay Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, dhinacyadu uma muuqato inay samaynayaan wax u eg xal oo ay xabadda ku joojinayaan. Midba midka kalena wuxuu ku eedeynayaa ku lug lahaanshihiisa ficiladaasi foosha xun. Laba sargaal oo ka tirsan ciidanka beesha Ciise oo dhowaan Jabuuti tegay ayaa Ismaaciil Cumar Geele la wadaagay hadal ahaa in ay doonayaan nabad, laakiin nabadda ay ka horeyso in beesha Ciise loo ogolaado inay soo bandhigto xeerka buugga Ciise, kaasi oo dabcan murankiisa iyo weliba qalalaasihiisa weli uu taagan yahay. Sidaasi lamida heshiisyadan la rabo in la dhex dhiga beelahan walaalaha ah waxaa ku jira hal qodob oo weyn oo taabanaya mustaqbalka iyo aayaha deegaanadii la qabsaday, kaasi oo sheegaya in beesha Ciise loo ogolaaday xeerka buugga Ciise, Ciisuhuna ay banneeyaan deegaanadii ay dhowaan qabsadeen. Waana mid ay labada dhinacba marka la eego midba midka kale ay ku adag tahay. Haddaba waxaa la eegi doonaa sida uu jawigu noqdo, waxa xiga oo la samayn doono iyo colaad haddii ay noqoto in labada dhinac isku durmaan tumaan ama isku durmaan tubtaan, waa la eegi doonaa. Laakiin siday xaaladdu tahay iyo fafaalaha muuqda, labada dhinacba hadda uma heelana umana bisla inay xabajoojin galaan oo ay xaaladda soo gebagabeeyaan. Markana qodobadeena kale ayaynu eegeynaaye, dhinacaasi waxaan fiirinayaa gobolka Sool. Gobolka Sool ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari xaaladiisu waa ay degan tahay, laakiin magaalada la yidhaahdo Oog waxaa caawa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u culus. Dhaqdhaqaaqyada waxaa lasoo warinayaa in ay aada u sarreeyaan, islamarkaana ay gaareen halkii ugu sarreysay. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa waxay sheegeen inay ka warqabaan dhaqdhaqaaq ay sheegeen in ay doonayaan inay ka hortagaan. Haddii duulaana lagu soo qaado, waa aan jawaabaynaa oo waxaanu ka qaadaynaa tallaabo adag cid walba oo duulaan nagu soo qaada, ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan ciidanka beesha reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaq ma rabaan inay isku furaan laba dagaal oo aysan goyn karin xaaladooda. Waxayse rabaan inay hadda xaaladda nabad iyo wadahadal ku dhammeeyaan intii macquul ah, Laakiin haddii laga fursan waayo, waxay aaminsan yihiin in dagaalka la galo oo ciidanka maamulka Waqooyi Bari laga saaro deegaanada ay ka qabsadeen gobolka Sool 2 sano ka hor. Taliyaha ciidanka milatariga Somaliland Nimcaan Gaaxnuug ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay u sheegay saraakiisha ciidanka Somaliland ee qaabilsan bariga Sool ilaa gobolka Sanaag inay feejignaan dheeraada galaan oo ay u diyaar garoobaan dagaal ay qaadaan. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro ayaa arrinkaas hor istaagay, isagoo sheegay marka xal laga gaaro xiisadan hadda u dhexaysa beelaha Ciise iyo Samaroon in Somaliland ay qaadi doonto weeraro culus, kuwaas oo uu sheegay in laga qaadi doono cid walba oo caqabad ku ah nabadda iyo xasiloonida ka jirta gobolka. Somaliland waxaad moodaa jihooyinka galbeed iyo waqooyi, waa Awdal iyo Sool ilaa Sanaage, inay kaga furan yihiin furimo dagaal, waxayna Somaliland xilligan rabtaa in la qaado tallaabooyin dheeraad ah oo lagu burburinayo ciidanka Waqooyi Bari si meesha looga saaro khalkhalka amniga oo ay Somaliland ka cabsi qabto inay mar kale la kulanto. Dadka indhagaradka ah ee xaaladahan la socda sidoo kale waxay leeyihiin Somaliland waxay haysataa fursad marle arag ah, taasi oo dabcan xaaladda gelin karta jawi kale iyo in la arko xaaladda oo gaartay meeshii ugu xumeyd, ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Somaliland. Qodobka ugu dambeeyana haddaan soo qabto, Muqdisho weli waxaa ku sugan xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale xubnaha Villa Soomaaliya ah ama mucaarad iyo muxaafid. Waxaa maanta qabsoomay shir ay yeesheen xubnaha Golaha Mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya xubnaha hogaamiye ama xubnaha Villa Soomaaliya ku sugan, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ah. Waxaa dowladda lagala doodayo waa nooca doorasho ee ka dhici karta dalka iyo sida ugu habboon oo dhinacyadu ay iskugu soo dhowaan karaan. Ragga udubdhexaadka u ah sheekooyinkan waxaa ka mid ah Mahad Maxamed Salaad, agaasimihii ama agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Ninkan dad badan waxay aaminsan yihiin inuu hadda yahay jookarka siyaasadeed ee raba inuu furfuro dhinacyada xirxiran ee Golaha Mustaqbalka iyo inuu dowladda isu keeno si wada hadal iyo wada xaajood xaaladda loogu dhammeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laftarkiisa lasoo werinayaa inuu qaadayo tallaabooyin dheeraad ah oo la sheegay inay xaaladda dab kale kusii shideen, taasi oo ugu horeyso in Madaxweyne Xasan uu hadda doonayo in la qaado sidii golayaasha deegaanka maamul goboleedyada loo dardargelin lahaa, dastuurka wax ka beddelkiisana loo soo gebagabeyn lahaa, taasi oo dabcan hadda ah waxyaabaha laga doodayo oo dhinacyadana laga rabo in ay horumar ka sameeyaan sida ay dad badan aaminsan yihiin. Wararkeeni intaas bay ku dhan yihiin, saaxiibayaal, ee ammaano Allah.
Taniyo sanadkii 2024, Soomaaliya waxaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey adeegga bacriminta ubadka ee IVF, kaasoo noqday fursad caafimaad oo cusub oo ay ka faa'iidaysteen lamaana Soomaaliyeed, gaar ahaanna kuwa horey u qasbanaa inay dibadda u safraan.
Waxaa ugu mahadcelinayaa isbitaalka Marwa Fertility shaqooyinka ay qabteen dalka dibadiisa lagu qaban jiray inay dalka noogu keeneen. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin.
Marwa Fertility Center ayaa hormuud ka ah hirgelinta adeeggan casriga ah, iyadoo ujeeddadeedu tahay horumarinta caafimaadka taranka iyo yareynta caqabadaha haysta qoysaska Soomaaliyeed. Isbitaalka Marwa oo la jaanqaadaya tiknolojiyadda casriga ah waxaa ka go'an ka qayb qaadashada horumarinta caafimaadka taranka ee dalka. Ujeeddooyinka guud: in la xaqiijiyo helitaanka adeegyada IVF ee casriga ah gudaha dalka, in kor loo qaado wacyiga bulshada ee caafimaadka taranka, in la yareeyo baahida dibadda looga safro adeegyada bacriminta, in la dhiso kalsoonida bukaanada iyo xirfadlayaasha caafimaadka. Natiijooyinka la filayo: kordhinta tirada lamaanayaasha ku guulaysta IVF, bulsho wacyi badan oo fahamsan caafimaadka taranka, Soomaaliya oo noqota xarun lagu kalsoon yahay oo IVF ah, kor u qaadidda sumcadda Marwa Fertility Center. Marwa Fertility Center waxay u taagan tahay rajada qoysaska, horumarinta caafimaadka iyo mustaqbal taran oo caafimaad qaba, iyadoo la adeegsanayo tiknolojiyadda casriga ah. Xaruntu waxay sii xoojin doontaa doorkeeda hoggaamineed ee caafimaadka taranka Soomaaliyeed.